Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah oo maanta oo Jimco ah aan idiin soo gudbinayno. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkuga hayno ayaa waxaa ka mid ah saraakiil iyo ganacsato caan ah oo ku qulqulaya Bohol oo fariisin u ah Ahlusunna Waljamaaca iyo Sheekh Shaakir oo halkaasi ku sugan. Wararkii ugu dambeeyey kursigii Mahdi Guuleed oo cirka isku shareeray, xiisadii ka dhalatay, iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ballanqaad xooggan sameeyey, TPLF oo hub culus helay iyo dhaqaale fara badan oo ay ka helayaan dalal saaxiibo la ahaa Itoobiya. Waxaa ku soo badanaya Muqdisho falalka dhaqan xumada ah, booliiska oo digniin u diray guud ahaanba dadka falalkaasi ku lugta leh, iyo xog xasaasi ah oo aan idinkaga hayno Kenya oo eedeen culus xilligan loo jeediyey, taa oo la xiriirta in dhaqdhaqaaq cusub ay ka bilowday deegaano ka tirsan Jubbaland. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha Novembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarnay, saraakiil iyo ganacsato caan ah ayaa waxay ku qulqulayaan Bohol oo duleedka ka ah Dhuusamareeb, halkaasi oo uu ku sugan yahay Sheekh Shaakir, iyadoo warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan saraakiishan iyo sababta rasmiga halkaasi ay u tageen. Deegaanka Bohol oo ka tirsan gobolka Galgaduud, dhacdana duleedka caasimadda Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug, oo fariisin u ahayd toddobaadyadii ugu dambeeyey ururka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa lagu waramayaa in Ahlusunna si loo qanciyo halkaasi ay gaareen mas-uuliyiin uu ugu horeeyo taliyaha ururka lixaad ee guutada 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Aadan Abshir Nuure Laba Afle, iyo mas-uuliyiin kale oo ganacsato iyo odayaal dhaqameed iyo xildhibaanaba isugu jira. Sida warbaahinta ay shaacinayaan, ujeedka wafdiga ayaa ah xal u helidda dagaaladii ka dhacay Guriceel iyo deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud ee u dhexeeyey ciidanka Ahlusunna iyo ciidamada Galmudug oo garab ka helayey kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Mid ka mid ah xubnaha gaaray Bohol oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Sheekh Shaakir lagala hadli doono sidii xiisadda taagan loo dhammayn lahaa, islamarkaana miiska wadahadalka wax walbaa lagu dhammayn lahaa, iyadoo khasaare xooggan uu ka dhashay dagaalkii ka dhacay Guriceel. Wafdiga gaaray Bohol ayaa waxaa ka mid ah ganacsade Xaashi Carabey oo horay ugu guulaystay inuu joojiyo dagaalkii Guriceel laguna qanciyo Ahlu Sunna in magaalada ay isaga baxaan, waxaana la rajeynayaa in xiisadda lagu dhammeeyo qaab waanwaana. Sheekh Shaakir oo ka hadlay sababta ay uga baxeen Guriceel ayaa sheegay in magaalada ay uga baxeen codsi uga yimid culimmada, ganacsatada, bulshada rayidka, senataro iyo siyaasiyiin reer Galmudug ah, ayna sugayaan in wadahadal lagu dhammeeyo dagaalka kala dhexeeya Ahlu Sunna. Ciidamadii Ahlu Sunna ee isaga baxay Guriceel ayaa saldhig weyn ka samaystay deegaanka Bohol, waxaana maalmo ka hor loo qeybiyey tiro lacag dollar ah, taasi oo ilaa iminka aan la ogeyn halka rasmi ahaan laga keenay. Xiisadda ka dhalatay doorashadii Mahdi Guuleed ayaa aad iyo aad u sii kordhaysa, iyadoo ra-iisul wasaaraha ballanqaad cusub uu sameeyey. Muran ayaa weli ka taagan kursiga uu qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar, kadib markii uu si farsamaysan ku qaatay kursi aysan jufadiisu lahayn. Guddiga khilaafaadka doorashooyinka ayaa joojiyey ansixinta kursiga kadib markii ay dacwad soo gudbiyeen jufadii lahayd kursiga oo doonaysa in laga soo celiyo Mahdi Guuleed oo kursigan boobay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa tan iyo markii la hakiyey ansixinta kursigiisa waxa uu waday dadaallo uu ku doonayo in kursiga uu ku sharciyeysto, hase haatee culays badan ayuu la kulmayaa. Sida xogaha ay tilmaamayaan, Mahdi Guuleed ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna dacwad ka gudbiyey wasiirka warfaafinta Cismaan Dube oo meel fagaaro ah ka weeraray doorashadii uu ku soo baxay Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed ayaa ergadii dooranaysay kursigiisa wuxuu ka reebay suldaanka beesha uu ka soo jeedo Dube, taasoo keentay in Dube uu ka shaqeeyo sidii dacwad loogu gudbin lahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, taa oo la xiriirta in kursiga uusan sharci ahayn. Ra-iisul wasaare Roble ayaa guddi ka kooban saddex xubnood oo laba ka mid ay yihiin wasiirada xukuumaddiisa u xilsaaray xal u raadinta arrintan, waxaana la xaqiijiyey in meel la isugu keenay Dube iyo Mahdi, islamarkaana la dhameeyey khilaafkooda si horudhaca. Sidoo kale guddiga uu Rooble kiiskan u xilsaaray ayaa la kulmay guddiga xalinta khilaafaadka, waxayna kala hadleen sidii kursigan loo ansixin lahaa shuruud la'aan.
Wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa sheegaya in guddiga ay aqbaleen soo jeedinta guddiga uu Rooble magacaabay, balse waxa ay dalbadeen in la sugo wakhtiga ay sheegayaan in go'aan ay ka soo gaarayaan oo ah muddo 7 maalmood ah oo ka bilaabatay 2da bishan aynu ku guda jirno ee Nofembar. Waxaana uu wajahayaa mid ka mid ah marxaladihii ugu cuslaa ee kursigaas xiisadda ka dhalatay ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo si fudud kursigaas ugu soo baxay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, taliya Xijaar ayaa si adag uga hadlay xaalad dhaqan xumo ah oo muddooyinkan aad ugu sii kordhaysa gudaha dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa si kulul uga hadlay dhaqan xumada kusoo korortay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xijaar ayaa sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliya ay bilaabeen qorshe looga hortegayo dadka waxyaabaha dhaqan xumada ah bulshada dhexdeeda ku sameynaya. Mudane Xijaar ayaa xusay in Muqdisho iyo guud ahaan dalka ay kusoo kordheen dhalinyaro sameynaya waxyaabo dhaqan xumo ah, sidoo kalena isticmaalaya daawooyin maanka dooriya. Xijaar ayaa wuxuu sheegay in qorshaha ka hortagga dhaqan xumada iyo isticmaalka maandooriyaha ay ka caawin doonaan qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda, sida wasaaradda diinta iyo ooqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay taliyaha ciidanka booliiska ayaa ku soo aadaya xilli sanadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay kusoo bateen dhalinyaro sameynaya waxyaabo dhaqan xumaa islamarkaana isticmaalaya maandooriye. Dhaqan xumada ugu badan waxa ay dhalinyarada, gaar ahaan gabdhaha, ku sameeyaan baraha bulshada, si gaar ah TikTok, waxaana horey uga digay culammada Soomaaliyeed falalkan oo sii kordhaya. Sidoo kale faashiyonka iyo waxyaabaha la midka ah munaasabadaha la xiriira ayaa caasimadda Muqdisho aad iyo aad uga sii badanaya, iyadoona dadka qaar ay tilmaameen haddii xaaladda sidan ay kusii socoto in khatar culus guud ahaanba dalka uu geli doono. Kooxda TPLF ayaa heshay hub aad u tiro badan iyo lacag xilli ay taageero buuxda ka helayaan qaar ka mida dowladihii sida weyn saaxiibka ula ahaa Itoobiya. Waxaa kasii daraysa xaaladda dalka Itoobiya oo halis ugu jirto burbur guud oo ku yimaada dowladda dalkaasi, kadib markii uu xoogeystay dagaalka u dhexeeya xogaga Tigreega oo garab ka helaya dhinacyo kale oo mucaarad ah, iyadoo ay dagaal culus kula jiraan ciidamada Abiy Axmed daacaddawa. Cabsi weyn ayaa ka jirta Addis Ababa kadib markii ay ku soo dhowaadeen ciidamada TPLF oo u soo jirsaday wax ka yar 400 oo kilomitir, waxayna dowladaha reer galbeedka qaarkood ugu baaqeen muwaadiniintooda inay u diyaargaroobaan ka bixitaanka Addis Ababa. Xogaga Tigree ee la dagaalamaya dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin gelitaanka caasimadda Addis Ababa, walow aysan dooneyn in xukunka ay la wareegaan. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa BBC da u sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay ka hortagaan waxa uu ku tilmaamay xasuuqa ka dhanka ah shacabka Tigree ee uu ku eedeeyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo xaalka uu ku xun yahay. Dan gaara kama lihin inaan galno caasimadda si aan xukunka ula wareegno. Naguma jiro damac ah dhul ballaarsi. Ujeedka keliya ee aan leenahay ayaa ah inaan xaqiijino in Abiy uusan khatar ku sii ahaan shacabkeena. Haddii ujeedkaas aan ka gaari karno gelitaankeena Addis Ababa, waan geli doonnaa, ayuu yidhi. Dowladda Itoobiya ayaa wacad ku martay inay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto xogaga fallaagada Tigreega, inkastoo ay sii kordhayaan baaqyada caalamiga ah ee xabad joojin lagu sameynayo. Warbixin lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay ku jirto dagaal ay ku badbaadinayso jiritaankeeda waddanka, islamarkaana aysan ku joogi doonin dacaayad shisheeye. Wadamada Afrika, Midowda Yurub iyo Maraykanka ayaa ku celceliyey baaqyada ku aadan xabad joojin, hase ahaatee ma muuqato nidaam iminka xabad joojin rasmi ah xilligan lagu wada gaari karo. Waxaana sidoo kale aad iyo aad loo hadalhayaa sheekooyin kale oo la xiriira in Itoobiya haddii ay burburto waddamo kale ay saameyn ku yeelan karto, Soomaaliya qayb ay ka tahay. Korneel Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa sheegay inuu socdo qorshe ay dowlado shisheeye oo Kenya ay ugu horeyso ku kala qaybinayaan deegaanada Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu sheegay in wax looga bedelayo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Korneel Aadan Axmed Xirsi ayaa tilmaamay in dowladahan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay kala shaqaynayaan sidii uu xafiiska kusii joogi lahaa 5ta sano ee soo socota, sida uu hadalka u dhigay. Aadan Rufle oo Warbaahinta la hadlayay ayaa yidhi, iyadoo Axmed Madoobe aanu sifo sharci ah ku joogin xafiiska baa waxaa socda wax ka beddel hadda lagu sameynayo dastuurka Jubbaland. Meeshii madaxweynaha uu xukunka ka hayn lahaa 4 sano sida dastuurka uu dhigayo, in la rabo in lagu bedelo ama lagu qoro 5 sano. Saddexda gobol ee Jubbaland baa waxaa la rabaa in lagu soo koobo laba gobol iyo bar, sida gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo bar laga goosanayo. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu korneelka sheegay, sidaad og tihiin Axmed cid ma dooran, Kenya ayaa dad u afduubtay, xildhibaano saddex qof ah hala keeno mid ha laga saaree ayay ahayd. Dowladdii Soomaaliyeed way diiday, diblomaasiyiinta caalamiga ah ee ajnabiga ahna waa ay socodsiin waayeen. Waxaana uu sheegay in qaarkood ay socodsiiyeen. Waxaa kale uu yidhi, macnaha waxaa socda waxa weeye marka dastuurka Jubbaland la bedelo in Kenya ay Axmed Madoobe siiso 5 sano oo kale oo xafiiska uu kusii joogo oo ka bilaabanaysa wixii ka dambeeya bisha koowaad ee January sanadka 2022-ka. Aadan Rufle ayaa sheegay barnaamijkan oo dowlada shisheeye ay gadaal ka riixayaan waxaa qayb ka ah maamulka Puntland, siyaasiyiin iyo ganacsato xuduntoodu ay tahay xarunta NFD ee Gaarisa, sida uu hadalka u dhigay. Laakiin ma uusan keenin caddeymo dheeraada oo muujinaya dukumiintiyo dowladda Kenya arrintan ay ugu lug leedahay ama siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan Gaarisa, oo arrintan ku lug leh. Laakiin eedeyntiisa ayaa ku soo aaday xilli siyaasiyiin iyo weliba saraakiil ka soo jeeda gobolka Gedo aad iyo aad ay u neceb yihiin xukunka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Intaynu dib ugu kulmi doonno wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.